Halkan oo ah gudaha magaalada Burco, qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa isugu soo baxay magaalada Burco, waxaanay si weyn u taageereen ciidanka qaranka Somaliland. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ee isugu soo baxay halkani oo ah gudaha magaalada Burco, iyagoo ka hadlaya dareenkooda iyo siday u barbar taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland, waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha jirto, ha noolaato. Waxaa weeye, haddaad moodaysaan qarankan inuu kala mid yahay, qaranka waa loo soo dhintay. Somaliland waa isku mid, annaga hana kala saarsaarina. Waxaannu leenahay Somaliland waa midhkaa, waa midkaa weeye, midkaasaannu ahaanaynaa. Siyaasigayaga, aqoon-yahankayaga iyo waxgaradkayaga isku midh baannu nahay, sowsaa maaha? Saasaannu ahaanaynaa, qarannimadana waannu haysanaynaa, waannu adkaysanaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa siyaasiyiintayada, haddaad moodaysaan inay ishayaan, isma hayaan. Calankaa tawxiidka lee Somaliland ayaa naga dhexeeya, saasaynu ahaanaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Dadweynaha gobolka Togdheer dhammaanteed waxaanu u hambaliyaynaynaa ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo muujiyey karti iyo dadaal iyo waayo aragnimo. Waxaan leeyahay ciidamadu hoos bay wax u shisheeyaan, sare waxba u shishimayaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, ciidamada hoos iyo sareba waxa u shishaane ka horbayn baanu ku leenahay. Sool way dhaaftay intii la garanayey. Waxaan leenahay gacan baa wax lagaga qabanayaa. Walaalahay reer Sool waxaan leenahay waar si wanaagsan iyo qarannimada unaynu wada leenahay, qarannimada aynu wada lahaano. Haddaad diiddaanna dee xabad baa ina kala dhex maraysaa, taana ku biyo cabba, ataxiyaataadkuna ugu dhammaanaya, intii u dambaysa la marayaa. Warta tukan ha laydinka helaan idin leenahay.
Ciidamada Somaliland, nin anugu waxaan ahay ku dhashay Somaliland, ku soo barbaaray. Waxaan leeyahay qari ha jiro, calankayga ha sarreeyo. Waxaana in yaroo maansaaban u tirinayaa. Waxaan leeyahay dhiig baa u soo qubtoo dhidibkaa loo adkeeyo, dheella kumaa curan. Allow dhowr Somaliland. Madaxweynaheennana aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Somaliland waxaan leeyahay, warta Somaliland waa fartaa, fartana ma kala jeexmi karto dee. Waxa weeye dadka Somaliland kala saarsaaraya waxaan leeyahay Somalilaannimadu waa sumad lagu garto qof kastoo Somalilaana. Waxaannu leenahay Somaliland Ilaahay ha daayo, cadowgeeduna ha jabo. Markaa gabay baan caawa waxaan ka faa'iidaysanayaa farxaddan ummadda dee reer Somaliland. Gabay baan tirinaya markaa. Ingiriisna muu dagin, noqda dawlad buu yidhi, degdegwaar ma fiicnee, yar dulqaata buu yidhi, waan idin daneeyaa, haydiidinuu yidhi. Dacwadduu inoo galay waataynu diidnee, doolaala xumadii waataan dawaafnee, daayartiyo duqaydaba waataan dareernee, waataan damaashaad durbaan sii garaacnee, dulmigii inagu dhacay waataan dayaannee, doorkaa wixii yimi waataynu diidnee. Ingiriis dadaalkii hadduu dood ku sii daray waa daayin mahaddii. Duniday dantee tahay inay diirad qaataan, ictiraafka doonaan. Waayo daacad baan ahay, doorashooyin baan galay, degmadaydii waa taa, waxaan helay duruus badan. Afrikaan danteedahay, dalkanaan ku nool lahay, intuu duunyo noo yahay, dadku duub u xidhan yahay, dayaxaa inuu tago doqon cadowgu uu yahay, dardaraan ka sii helo, wallee daali maynee, waa inaan dadaallaa.
Marka hore waxaan salaamayaa ciidamadeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha. Dhammaantood waan salaamayaa, waanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxa weeyaan shaqada qaranka aad u wadaan, annaguna dhammaanteen waxaannu garab taaganahay ciidankayaga, madaxdayada dhammaantood, madax iyo mijin. Somaliland maanta waa mid, cadowgeeduna waa mid. Dhammaanteen qarankeegaanu dadkana kala qoqobayow. Maanta Somaliland waa mid, waa mid, waa mid.
Aad iyo aad u mahadinayaa dowladda qaranka Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo cudud iyo garabba loo hor istaagan meel kastaba.
Waxaan aga salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xataa aana joognana kala nidaaminaya, amnigaygana ilaalinaya, waana dhiirigelinaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha magaalada Burco.